Yagaan hormaray halyay lagu daagiyo adduunowbahu kacay.
Gaabanaha maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Qorane, ayaa maantay ka qayb galay xaflad lagu bixinayay daawo iyo baaritaan lacag la'aan ah ee lagu qabtay gudaha masxafka qaranka ee magaalada Gaarisa. Mashruucani ayaa waxaa dadweynaha magaalada Gaarisa ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Barasaabka Gaarisa ayaa ka hadlay barnaamijkan.
In cunuga uu heli karo cudurka sokorta asagoo ilmo yar. Marka carruurta ha la biimeeyo, ha la daaweeyo, mashruucan naloo keena ha laga faa'iidaysto. Annakana qolooyinkan waan iskaashanaynaa sidii lagu gaarsiin lahaa arrintan meel walba oo countydeenne.
Mudane Qorane ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay arrinta xuduudda ee u dhexaysa labada county ee Gaarisa iyo Isiolo, wuxuuna intaa ku daray in uu arrintaasi wax ka qabashadeeda uu u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in la helo xal waara ee ay ku wada daaqaan dadka deriska ee walaalaha ah.
Midda ugu damba waxaan ka hadlay arrintii xuduudka annaka iyo Isiolo. Meesha dad badan baa ku dhammaaday, dad badan baa la dilay, dhibaatadana weli way socotaa. Waa arrin u baahan in suluux loo helo. Midda ugu hore waxaan weydsanaynaa dowladda nationalka in xuduudka annaka iyo Isiolo ayna tusto. Wixii ka soo baxana ma aha haddii xuduudkana la tusto, haddii dadka Isiolo uu xaggeena soo maro inay guurayaan oo meel ay u socdaan male, waynala noolaanayaan ayagoo og inay Gaaris ku nool yihiin. Dad haddii xuduudka dadkeenna uu xagga Isiolo ka marana, ayakana saasay u noolaanayaan ayagoo og inay Isiolo degan yihiin, laakiin meel ay u soconin oo annaka meel walbaan degi karnaa. Isiolo magaalada meesha ay ku degan tahay dhul Soomaali buu ahaa. 1000 ekar oo Soomaalidii Ingiriiska usoo dagaashay la siiyey iyo Isiolo maanta ku dhisantay. Isiolona maanta cadowgeeda annaka ma noqon karno. Cadowgeeda iyo dhulkeeda waxa la haysto waa jiiraan kale oo Meru iyo waxay noqdaanba. Maadaama dad jiiraan aan nahnay, dad walaala aan nahnay, waxaa fiican si fiican aan ku noolaano, dowladdaana isku kaandirin, annakana dadkan aan heshiino, annakana aan ka faa'iidaysano. Oo Isiolo way naga roob badan tahay, waan u guurnaa, waan u baahanna biyahooda iyo baadkooda, laakiin waxaan rabnaa si nabad eh inaan wax ku qaybsano. Marka walaal, waad mahadsantiin.